Oon ballan ku qaaday Ceergaabana, adeer, waad ka guurteen. Sidaad uga guurteen baanaad uga maqnaanaysaan. Kitaab baana idinka yaalaniyow, meesha waa lagu kala baxay. Hadaalinina waxaan kuri sidaa aad uga tagteen bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi, maantaad sheegaysaa in muu daacun ku dhaco oy madhaan niyow. Wallahi inaanay dib ugu soo noqonayn Ceergaabo. Guryahoogina waanu iibinayba. Markaa ku socdeen maadeer ka baxa.
Oo aniga maxaad guriga iibin weyday, wasiirta aabbaha? Waayahay. Haddaba Ceerigaabo hadal gun buu leeyahay baa layidhi, biina meel gudun bay iskugu tagaan. Ceerigaabo guri hartiyeedna maaha, mid daaroodna maaha, waa mid aan anagu leenahay, laguna wada hadli maayo. Haddaad Ceerigaabo tidhahda waan ku murmaynaana, deegaano kale ayaanu ku murmay ood weliba ka huleeli doontaad, ka harrin doontaa. Markay dani ku run sheegto waad ka harriinaysaa oo dantaadaad luudaysaa, moogtay. Qofkuna dantiisuu socdaa. Deegaankaaga iyo halkaad leedahay markaad lagaaga awood roonaado, dee adeer dan baa kaa harisiin doonto, kaaga kaa kaxeyn doontaa. Waxba Ceergaabaa kusoo anqaltaagina malulaane. Hadalkuna waxaa ku rursan yahay, hadal gun buu leeyahay. War adeer, Ceerigaabo deegaan hartiyeedna maaha, mid daaroodna maaha, waa midaan anigu leeyahay, kuna wada hadli mayno. Martibaad igula deganeed, marti edab daran baad noqotay. Dhibaata kamay taagnayn, nabad iyo caano ayuu dadku ku wada seexanayeen kuna soo wada toosayeen. Hase yeeshee been baad isku sheegteenoo inamo yaryar oo caruur ah oo caqli aanu ka dambeynin oo 60 jirkii la soo taliyey aanu caqli kula soo talin ayaad wax ka qaadateen. Waxaad tidhaahdeen 2 cishaan kaga buufinaynaa Ceerigaabo Isaaqe iyo Somalilantan iyo ciddii joogtabe, guryuhu soo yar xidha oo ka yara dareera. Horta sidaad ku dareertay waa kuu abadaa. Wax waliba nabsi leh, wax waliba nabsi leh. Horta nabadda nafsigeedii baa qaban oo deegaankii lalahaa waar iska joog oo iska deganow, nafsigiisii baa qaban. Ninka gurigiisii intuu ina qori sito soo geliyey yidhi 2 cisho lagaga qabsanaya dadkane waanu yara banaynayaa. Adaa baneeye horta gurigaagii, adaana ka maqnaanaya oon beenna ahayn. Marka Ceergaabo la iskugu soo noqon maayee, wax kale ha laga sheekeeyo, meel kale ha laga warramo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waa ninkii Khaalid, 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 Khaalid baa halkan fadhiyo. Horta ninkaa Khaalid aad iyo aad baan u salaamaya, iga sarreeya xagga sare iga xiga. Khaalid, Sheekh Khaalid, subax dhaweetolo oo golaha uu keligii daadihinayay oo malabku sidaa u daayay, wax kale kumaad garanayna, malabkaa daayay, axaadiistu iyo qur-aanku iyo tafsiirku inoo marinayay, tafsiir xisanaysaa. Shadaadiintu wayse ka yaacdaaye. Subax dhaweed wax kaliya kumaad garanayne, malabkaa daayay, malabka, malabka, malabka. La ilaaha ila Allah. Aad iyo aad baa dhammaantiin baa idiin salaamaya. Ku socda.
Well, annakuna aad iyo aad iyo aad baanu kaaga qaadnay. Ku socda qolada kale ay. Haluu. Haluu, ciidagale ilaahay idinka dhigi. Alow, amida. Ad ilaahay ciidagale idinka dhigi hadla.
Nin la yidhaahdo Guuliimaan, Guuliimaano ay Xuseen Dheere janankii ilmaadeer ruma ay ahaayeen. Oo Guuliimaan la yidhahdo Muse Cabdalla ah ayuu mid maalin shaxaaday.
Haye.
Guul yimaana waa naf xadaari ahoo wada hadal ah.
Haye.
Guula UN ku gaadho wadaa maogti UN ku gaadho wado.
Ah.
Weliba qaybta UNDP du gaadho wada jiro ayuu gaadho wadaayo. Dee ninkii geele loodhan jiray darawalkiisii buu ahaa. Geelihii Hargeysayn qaraxu ku dhacay, Allah u naxariistee.
Haye.
Ee reer Guuleed.
Ragule.
Waxaa UN haystay.
Haye.
Dabeetana guul baa miduu yimi oo waxaan sheekada ku xasuustay Ilaahay ciidagaleydii ka dhigiye kelmaddaasaan ku xasuustayoo guul iimaan baa miduu yimi oo sidoo ar guul iimaanow woy ar inaadar waan musacadaleysan wixii dhib buu ku yidhi inaadar waan musacadaleysan wixii dhib.
Haye.
Guul iimaanna waa musacadale.
Haye.
Guul iimaan baa qosol u dhacay.
Haye.
Dhaq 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 guul iimaan baa yidhi adigu maantaad musacadaleysantee balkul ilaahayba siduu abuuray musacadalahana maxaad u malayn?
Wallahi barti.
Adigu maantaad musacadaleysantay.
Marka ilaa weligii mascad.
Ilaa adeero aniga sida ilaahayba sidii abuuray anigu musacadalaan haa buu yidhi. Ilaahay sidii abuurayba musacadalaan haa. Ya kawdhe.
Marka waxaad ilaa weligeyba waan aabu yidhi.
Dee imika Ilaahay ciidagaleydii ka dhig baa tidiye ku Ilaahay siduu abuurayba ciidagalaha ka waran.
Wallahi bartiga halkaa dhig. Qaar baa ka xanaaqo. Waxay yidhahdaan Qaar baa xanaaqa marka ku Ilaahay ciidagaleyd ka dhig.
Ya.
Habaar bay moodaan moogta.
Waa gartay.
Waa ciyaalkaygaan ku idhahdaa ciyaalkayga.
Eedoy, dhegeyso eedoy.
Haye.
Ma daawatay ruwaadii Carwo loola jeeda Hadraawi ku goostay kaasi?
Ya.
Ma daawatay ruwaadii Carwo loola jeeday Hadraawi ku goostayba oo ku tegey?
May.
Markii la xidhay ee la soo daayay waa kii Siyaad Barre u yimi. Siyaad Barre wuxuu yidhi, maxaan ku siiyaa? Ma guri baan kuu dhisaa? Ma guryo badan baan ku siiyaa? Ma adduun baan ku siiyaa? Markii hore wuxuu ku yidhi 2 sano markuu xidhnaa buu yidhi soo bax. Wuu diiday. Wana shan baad igu qaada waa dhamaysanayaa buu yidhi. Xaaraan bay ka timi sidii buu ku dhamaystay wuu soo baxa. Markuu soo baxayna wuxuu yidhi maxaan kuu qabtaa base Hadraawi, maxaan kuu qabtaa? Waa lagugu khaldamay, maxaan kuu qabanaa? Ma wasaaradaan kuu dhisnaa? Ma wasiir baan ku siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Wuxuu yidhi aniga waxaa kala haysiine gaari iyo si aan ku qaato aan kusoo wareejiyo ruwaad keliya bis.
Aw.
Ayuu ku yidhi waxba kaama rabo, gurina kaama rabo, wasiirna kaama rabo, waxna kaama rabo. Ruwaadii waayahay buu ku yidhi, uu ka ogolaado shidaalkii iyo qarashkii iyo wixii buu soo siiyey iyo gaarigii bas, intaasuma kaa rabaa buuri, shidaalka kooxda qarashkooda bes, khalaas, wax kale kaama rabo, xataa aniga waxba haysiin buu yidhi.
Aw.
Sidii buu kusoo dhaqaaqa waa kii Burcay wuxuu kusoo dhigay Dhuusamareeb buu kusoo dhigay, adigu gobolada dhexoo dhan buu kusoo dhigay, Garow soo socday, Laascaanood xitaa wuu kusoo dhigay baa la yidhi, wuu soo socday Burco yimi. 9-kii habeenimo markay ahayd horta ruwaadda Hadraawi muu joogin, wuxuu sii socday Habuure, wuxuu ka tallaabay hawdki. Ruwaadduna way socotay, Xasan Aadiya baa dhigayay. Markaase waxay dhahdaan laba qof baa iska soo horjeestay mooti, laba qof iska soo horjeediyey, qofna wuxuu u jeediyey waqooyi, qofna koonfur, waa nin iyo naag. Markaasay yimaadaan iyagoo badar bay hufayaan ilaa dhollaha ma ka qosleen qosol taagan oo naxariis wax noocaas ayaa ruwaad heesti ma sii xasuusto walba dhollaha ma ka qosleen walba naxariis haa ayuu qaaday hees. Dee Hadraawi baa u dhiibay uun. Hadraawi markaa ma joogo ruwaad 10-kii habeenimo muu jooginba, wuxuu sii socdaa dee hawd uu ka baxay badii filanka badii.
Orwaadi maanta bay ahayd.
Waxaa anti bay ahayd, laakiin isagu dee dantiisu waxay Muuse maxaad u socotaa? Markaasuu ku yidhi dee waxaan u socdaa adigu waxyaaba dee lay dira baan u socdaa oo hawlahayga soo dhamaysanaya. Ma daacad bay kaa tahay? Haa.
Marka wallaahi wuxuu yidhi 9 jeer waan sii naxay buuri. Malaa wuu soo celinayaa qolada ula hadli doona, odhan doona telefoon yarna u haystaa oo wuxuu dee u shaqeynaya iyaga. Malaa waa lagu soo celin doonaa. Hadallo dee yacni hadal dee cajiiba ayuu ka sheekeynaya Muuse. Sidaasuu ku tegey Muuse. Ninba sibuu ku baxay. Silaaya sibuu ku baxay, Inankahi sibuu ku baxay.
Halow. Muuse wuu iska sheegtay dee qaraxyada.
Qaraxyadii maya, Muuse wuxuu sarkaal sare wuu baxay.
Muuse
Wuu baxsaday, wuu baxsaday, haa.
Muuse wuu iska sheegtay qaraxyada Muuse.
Maya, diyaarad ku goostayna inaad er ninba sibuu wallahi ku baxay.
Markii saddex jeer la xidhay ee saddexdiiba Garxajis ka soo daayay ee weliba laba jeer dil lagu xukumay ee Ilaahay
Haa, waa la soo daayey, waa la soo, Ilaahay baa bixiyey, waa la soo daayey dii. Waa run uu sheegay badii ma miyuu dafreba, laakiin siduu ku baxay saas diyaaradu fuulaa.
Garxajis isagaaba ka sheekeeyo, Garxajis baa soo daayay.
Mabuu dafarin ba, wuu sheegay, isagaaba sheegay, afkiisu ka sheegayaaba in la xidhay oo la soo daayey oo loo shaqeeyey, ragu shaqeeyee.
Nina isagoo shan
Mahadha waan ka dhacay moo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolkiiba waan soo heli waayey. Acuudu billaah.
Dee waxaa lagu qoray ayey ayey kaasi wax lagu qoray wey.
cidba kuma arkayso.
Maxaa dhacay naabti?
Ma garan waxaan ka dhacay dee bahalkan ka dhacay intuu telefoon soo wacaan dhacay. Waxaan isiri soo qabso male.
Marka imika hadalka waxaan ku soo qaatay.
Qolkiiba waan ku daalay.
Waa buntay dee.
Kaasi waxaan ku soo qaatay hadalka.
La yidhaahdaa kaasiyoole Ilaahay ciidagaleydi ka dhig. Telefoonna waan ku jiro, waan maqlaye moogtahay.
May habaartay markaas waaba Waa ka hore.
Waa habaar.
Loo hilibka iska cunay. Ma garan mayna hilib ma cunay.
Waa oo inta kale miyaa la idiin diidaa?
Iminka fari eeli baanu bilownaayo sanu diintii baranayo xaaraantii waa.
Baa cidagaloon weydiinaynaa arrintaa iyada.
Waheedhe kaasee waxaad ilowday naag waalan baa tahay, waxaad ilowday ciidagala sawka geelii celiyey.
Loo sheeg islaanta waa
Geelii ay soo dhici jireen ay 60kii soo dhaceen wixii ka dambeeyey intay soo tubeen bay dhaheen reer hebelkaasow geelaa laga.
Laa ilaaha ila Allah. Hataa xasiid ma xadna annagu, xasiid Ilaahay bay.
Loday dhacaa halkaasi way dhacaa.
Ma dhacan, ma dhacan.
Lo'day
May, waa reerkiinan Isaaqee naga soo sokeeya ee Habar Washaana soo dhaca.
Kolley wuxuun baynu wada qabnaa
300 sacbaan idinka qaadnayoo.
Naga daa.
Soo daran.
Waa beene.
Wallah.
Marka annagu waanu toobad keennay.
Oo reerkuna xaaraanta way cunaan dee.
Garxajisnahay xoolihii.
Meesha keligeeda maaha.
300 sac baan kaa qaadayoo habeen ismaad kay hortaaginoo waad iga baqanaysa.
Waxaan dadka isku dirayaa waa xaaraan.